Ka jira ayaa waxaa ka mid a oday da' ah oo la sheegay inay xaaskiisa oo ku dhawaad 75 sano jir ah ay ka tahriibtay. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid a dad la sheegay inay qashaan bisado oo ay cunaan. Arrintaasi oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV u kuurgalay, si gaarana warbixin nooga soo diyaariyay wariyahayaga Xamse Cali Bulbul, ayaa waxa ay warbixintan tahay ama uu Xamse inoo soo diyaariyey sidan.
Xaafadda Stadosku waxay ka mid tahay goobaha dadka danyartu ay degan yihiin ee caasimadda Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxaya duruufo kala duwan oo dadka halkaasi la soo darisay. Xaafadan oo ah xaafad isku rarana ayaa dadka noloshoodu aada u liidataa. Waxaa iska yar in warbixino laga helo xaaladda xaafaddaasi. Horn Cable TV ayaa wariyaal ka socda waxay booqdeen goobtaasi. Ismaaciil Cali Axmed waa oday 86 jir ah. Waxuu Horn Cable TV u sheegay in xaaskiisu ay ka taariibtay, caruurtiisuna qaar ay waalihiin, dunidana uu kaga jiro buul yar, habeenada qaar ay sababto in cunto waayo, isagoo sheegay in xanuun la jiifo.
Waan iska daciifsanahoo dhowr sannadood magaalada Hargeysa ma, suuqa Hargeysa ma arag. Tabcaannimo baa la arki waaye iyo iska daranyo kale iyo halkan buurashani waxaanu degannaho. Waxaa ku hadhnay aniga iyo mid waalana halkan imika ku jira. Halkan labada yadaasaa ku hadhnay meesha. Labay ahaayeenoo mid waa kan waalana halkan waa uu kan waalan, midna qaar baa wax isku qabteenoo jeelkuu ku jiraa. Islaantii way naga tahriibto imika sanad iyo beelay ka dhacday mooye ayay naga tagtay oy naga maqan tahay. Xaafadaanaanu ku noolahay, xaafada ani oo waxna siiya. Haa, dee maanaa wax qabsan karaa. Waxaan u shaqayn jiray nimanka UN ta yaan u shaqayn jiray. Waxaan joogi jiray xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, halkaasaan ayaan fadhihi jiray. Xukuumadii shacabba waxaan codsanayaa iyo madaxweynahaba caawimaha ayaan codsanayaa, caawimaan codsanaya, waanu iska jilicsannahay.
Waxyaabaha kale ugu layaabka badan xaafadda Stadowska intii aanu joogna waxaa ka mid ahaa in laba nin oo halkaasi ku xiran ay qof dumara oo la jaareen u sheegtay in mararka qaarkood bisad ay qashaan. Iyadoo ka hadlaysa xaaladda xaafaddaasi ay la jaar tahay waxay tiri:
Jaarkii baanu nahay. Jiingadaha min qori iyo jiingad baa loo guray. Markaa nin jiingad hayana way bixi, nin 20 haya, nin 30 haya, nin 40 haya, ninba wuxuu heli karayo. Markaa beri dhaweedna bisad bay meeshan ku qaleen. Kan baa weli qalay, kan jooga. Bisadii adu way karsadeenoo dee goor dambuunbaa la maqlay, soo ma garanaysid? Markaa waxa weeyaan in wax loo qabto dadka masaakiinta ee waalan ee xiskooga iyo hooyana ma laha, aabbana ma laha, tollun baa leeyahay.
Hooyooyin tira badan oo Horn Cable TV uu ku soo arkay Stadowska ee caasimadda Hargeysa xaafadaasi dadka danyarta ayaa waxay baaq u dirayaan xukuumadda Somaliland, shacabka, si noloshooda adag wax lagu qabto.
Waana 3 jir, way xanuunsanaysaa, wadnaha xanuunaya lagu yiri, wadnaha dalool lagu dibadda mooyaane waxba halkan lagama qaban karaya lagu yiri. Marka wixii dee Ilaahay ay tari karayaan inay is caawiyaan baan doonaa.
Intii xaafadda Stadowska ee caasimadda Hargeysa aanu ku jirnay waxaa iska adkayd inaad marto waddada xaafaddaasi, iyadoo cidhiidhi weyn oo dhinaca saxmadda oo buulal u badan ay khasbaysay in gaadhiga iyo socodkuba ku adkaanayo.